Laba kooxood ayaa iskugu tagaya xiddiga Lionel Messi si ay uga joojiyaan inuu saxeexo heshiis ku kacaya 1 bilyan oo gini oo uu ku tagayo waddanka Sacuudiga, taasi oo haddii uu oggolaado ka dhigi doonta ciyaartoyga ugu taajirsan adduunyada. Warbaahinta waddanka Faransiiska ayaa sheegtay in laacibkani toddobada jeer ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka uu aad uga lacag badnaan doono xiddiga Cristiano Ronaldo haddii uu oggolaado inuu tago Boqortooyada Sacuudiga. Lionel Messi ayaa dalab weyn ka haysta Al Hilal oo ay xafiltamaan kooxda Cristiano Ronaldo ee Al Nassr, waxayna ula diyaar yihiin dhowr sannadood oo heshiis ah ayna siinayaan isaga oo mushaarkiisana gaadhi doonto ku dhowaad 1 bilyan oo gini. Si kastaba ahaatee, Barcelona ayaa ku dadaalaysa in laacibkeedii hore ku qanciso inuu kusoo laabto Camp Nou oo u ciyaaro muddo sanada ama 2 sano ah, kadibna uu u wareego naadiga waddanka Mareykanka ee Inter Miami ee uu iska leeyahay David Beckham. Wargeyska L'Equipe ee ka soo baxa waddanka Faransiiska ayaa sheegay in Barcelona ay si wadajir ah isku kaashanayaan Inter Miami oo ay doonayaan in marka hore Messi ka dego Mareykanka, kadibna amaah 6 bilood ah ilaa iyo 18 bilood loogu soo diro Camp Nou. Si kastaba ahaatee, qorshahan ayaan la ogeyn in Lionel Messi aqbali doono, waxayna wararku badinayaan in laacibkani door bidayo Sacuudiga sababtoo ah da'diisa oo weynaatay ee 36 jirka afka la gashay iyo lacagta aadka u badan ee uu ka helayo Boqortooyada Sacuudiga.